Waxaa maalmihii u dambeysay isa soo taraysay shilalka ay geysanayaan booyadaha xawaaraha sare ku socda marka ay magaalada Hargeysa dhex marayaan. Halkani waa xaafadda loo yaqaano New Hargeysa, waa bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan ereyada loo yaqaano Barwaraabe ambaba agagaarka masaajidka Dacwa amba kasoo horjeedka meherada loo yaqaano Amiin Kaneeco. Marka koobaad aynu u duceyno walaalkeen Cadnaan Yare. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta ka shaqeysa geerashka caanka ee loo yaqaano Cabdi Xasan. Shilku waxa uu dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 2deedii 2025-ka. Wiilku waxa uu ka jabay labada bowdiyo. Xaaladiisa caafimaad hadda waxaa lagu dabiibayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaynu rajaynaya inuu caafimaad degdega uu siiyo. Hase haatee xukuumadda iyo laamaha taraafikada ee qaabilsan nabadgelyada wadooyinka waa inay sharci degdega ka soo saaraan booyadaan xawaaraha sare ku socda.